Ciidamada difaaca dowladda Puntland cutubyadooda kala duwan ee gobolka Sool ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ugu jira sida ay u soo celin lahaayeen dhammaan xuduudaha Puntland ee gobolka Sool, kadib markii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo amar buuxa ku siiyey saraakiisha ciidamada difaaca Puntland inay gutaan waajibkooda qaran, ee islamarkaana sidii lagu yaqaanay ay casharo horla u siiyaan maamulka Hargeysa oo markan dhabanadiisu ay sugayaan dharbaaxada ciidamada difaaca Puntland. Iminka cutubyada difaaca Puntland waxaa u dhammaystiran dhammaan saanadii dagaalka, halka khubarada ciidamada difaaca Puntland ayana dejinayaan naqshadihii iyo hanaankii lagu wajihi lahaa dagaalka ka dhankaa maamulka Hargeysa oo gaashaan u ah argagixisada ragaadisay dhibaatada Soomaaliya ee ka taagan. Shacabka Puntland ayaa iyaguna isku wada soo dhoweynta madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taageerista ciidamada difaaca Puntland. Saacadaha iyo maalmaha soo socda ayaa la filaya in ciidamada difaaca Puntland ay jawaab cad ka keenaan kuwa caadaystay dhibaatada ummadda reer Puntland.